بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey maanta oo kale inagoo u diyaar garoobeynaa xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Guud ahaan waxaan salaamayaa marka ugu horeysa dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara waxaan u salaamayaa madaxweynaha iyo madaxda qaranka guud ahaanba, sida quruxda badan ay ugu tala galeen in loo diyaariyo ama loogu diyaar garoobo xuska maalinta qarannimada Somaliland. Aniga waxay ii tahay marka la eego ardayda, macalimiinta iyo guud ahaan dugsiga sare ee Faarax Nuur Secondary School iyo si guud ahaanba xaruntii halganka Jamhuuriyadda Somaliland ee Balligubadle, waxay noo tahay runtii waa maalin nagu qaali ah, waa maalin dhiig iyo maal iyo wax badan loo huray. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina gaadhsiiyo maalinta maalinteeda inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan si gaara u leeyahay dhammaan ardaydii ka baxday dugsiga sare ee Faarax Nuur Secondary School iyo guud ahaanba ardaydaba, waa in si weyn looga qayb galo xuska maalinta qarannimada Somaliland. Annaguna ka xarun ahaan iyo ka iskuul ahaan iyo ka arday ahaan iyo ka maamul ahaan iyo ka macalimiin ahaanba aad iyo aad baanu maalintaa usoo dhoweynaynaa. Waxaanan rajaynaynaa inaanu bandhiga iyaga maalintaa u dhigan doono iyo kelmadaha iyagaba maanta, laakiin si hordhaca waxaan u leeyahay si fiican ha loogu diyaar garoobo. Guud ahaan waxaan u dirayaa fariintaan u diraya ardayda waxa weeyaan inay muujiyaan maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin marka la eego Somaliland waa maalin nagu weyn weeye. Ardayduna waa lafdhabarta jiilka soo koraya, waa dadkii berri noqon lahaa ciddii hogaamin lahayd dalkan. Marka waxaan leeyahay si wanaagsan ha loogu diyaar garoobo, si fiicanna ha looga qayb qaato, horumarka dalkana meel wanaagsan ha laga galo.